Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ramadaanulmubaarak. Way carantay, way caryoontay, way xumaatay arrinta. Ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Qodobada aanu ku furi doonna waxaa weeye Bursho Shiikh meesha la leeyahay oo ku taalla Shabeellada Dhexe, oo aan rajaynayo maanta inaan Facebooka idinku soo qornay. Waxaa la wareegay ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa. Lama inkiri karo been, been, been wixii lagu haayaba waa kaa dadkii shacabka ahaa oo meeshaasi laga waraysanayo, oo macallinka lugeeye ma waraysan, jaamicadda SMC ma waraysan. Waxaan horaan u sheegnay in Ceelbaraf iyo Cali Fooldheere iyo Daarunimca, Alkawthar, meelahaasi in dambaabiirtu ay ka duushay, ciidamada qaranka Soomaaliyeedna iyo kuwa macawisleyda ah si xun loogu galay. Arrinkaasi waxaa beeniyey, ma arkayse, xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, oo weliba madaxweynaha microfon intuu soo qabsaday uu yidhi brobagandada ha dhegaysanina, isagoon marnaba aanu ka tacsiyadaynin shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ku le'day, ma arkayse, furimahaasi. Taasina waa gobodkal kale, gobodfal kale iyo dulmi. Balse laakiin macnihii xaqiiqada ugu dambayntii way soo baxday, oo Shabaabka iyagoo meesha soo weeraray ayay soo bandhigeen dhimashooyinka iyo dhaawacyada iyo gawaadhiday gubeen iyo waxay qabsadeen iyo, ma arkayse, magaalooyinkii ay gubeen iyagaa soo duubay. Marka ma xukuumadda Soomaaliya been sheegaysay toddobaadyo ka hor markaanu lahayn war ciidanka waa lagu tukaday, war ciidanka waa la laayey, war ciidanka waa la shirqoolay, war meeshaasi waa la gubay, war heedhe sidaasaa dhacday markaanu lahayn, ma innagaa been sheegaynay, dhegaystayaal, daawadayaal, mise waxaa been sheegayay xukuumadda federaalka Soomaaliyeed? Annaga iyo innaga laba af Soomaali waay, laba macnuu leeyahy. Annaga waxaa weeye wax annaga keliya nagu kooban, waa anaaninimo. Laakiin innaga markaan leenahay, innaga warbaahinta SMC ah iyo adinka shacabka ah, labadeennaba waa ku jirnaa. Marka ma xukuumadda federaalka ayaa been sheegaysa mise innagaa been sheegayna? Ma innagaa run sheegayna, shacabka iyo warbaahinta isku duuban ah, mise xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud baa been sheegaysaa? Su-aashaasi sheega dee shacabka Soomaaliyeed ayaanu weydiinaynaa. Xaqiiqadii hadda ma soo baxday oo Daa'uud ma leeyihiin hubka waan tiirinay, ma dagaalami karno, Al-Shabaab lama dagaalami karno, maanaa ka keenay? Oo ma arkayse macnihii shacabkan warramaaya annaga Shabaab baana qabsaday leh, ma anaa ka keenay mise xaqiiqo jirta waay? Marka Ilaahay run baa lagu caabudaa, Ilaahay been laguma caabudo, sacab iyo foori laguma caabudo, Ilaahay lama siri karo. Marka dadkii xukuumadda Soomaaliya sheeganayay oo ma arkayse baarlamanka maantay iyo shalayba ka caruureynayay qodobkaas isaga waxaan doonayaa in aan, ma arkayse, ka gudubno. Waxaanu hore u sheegnay Ilaahay bannaankuu soo dhigay, dood kama taagna, Rabbiga ayaa ku mahadsan. Magaalada Nairobi ee waddanka Kenya saacadihii ugu dambeeyey shir weyn ayaa ka dhacay. Shirkaasi waxaa wada galay ganacsato Soomaaliyeed iyo weliba, ma arkayse, siyaasiyiin.